Wixii dee sidii intii la odhan lahaa ay wada yidhaaheen, dee inay dowladdu, ma garanaysaa, waxay ka qaban karto arrintaa ay xoog saarto, dadkiina dhibaato badan qurbii ka haystaan iyo ma garanaysaa isu socodkii, waddaninimadii iyo ma garanaysaa faysas badan oo kale dadka. Laakiin reer Somaliland ee bulshada innaguna waxaan inaynu wax la qabanno oo dadku wada ID Somaliland card ID-ga inay qurba joog oo dhamma wada qaataan, maadaama markaad kaarhkaaga tusta la leeyahay waa lasoo mari karaa, inkastaanaan anigu hubinba. Marka dee arrintan waa arrin la isku raacsan yahay. Dee iminka weliba qaar dad badan baa naga maqnaa maanta oon iman oo si deg deg aanu shirka u qabanay, laakiin waa arrintaas waa la isku wada raacsan yahay. Waa mahadsantiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.